Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha lagu soo kordha iyo hadba wixii dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa Guumays iyo Oog inta u dhaxaysa xalay galalif baa ka dhacay iyo Guure. Muxuu ahaa? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa haddii Eebba ogolaado. Xamar waxaa ka socda iyana barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado daqiiqadahaynu halkan ka hadlayno. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka ah wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanka iyo suugaanta ilaa iyo dhaqanka kuwa sheegtee dhaantooyinka ceebaa xalay dul hoganayay. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Talaabiib iyo safaaraddii Somaliland war baa ka soo kordhay, barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa. Puntland iyo Somaliland dhexdoodana war baa ka soo kordhay, barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargare, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Intaa kadib waa maalin Jimcaha, waa maalin cibaado, waa maalin dee inagu weyn markaynu islaamka nahay. Gurigan Ilaahay wax ku darso. Cabdilqaadir Maxamed Faarax Hobolosh oo ninka Qaadiro la yidhaahdo oo hooyadii iyo aabihii masaajidka oo dhintay wax u geliyey. Horta asxaabta wuxuu ka codsaday inay waa yoom Jimcahe aabbihii hooyadii ugu soo duceeyaan in Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay u naxariisto. Taas waa tidaa. Wuxuu ii ballan qaaday inuu mar labaad lohanayo oo guriga xaggiisa uu wax u gelin doono. Deeq dambe gurigaa u ballan qaaday. Alxaasil waanu ila kaftamay, wuxuu igu yidhi waxaa adiga iyo Cabdiraxmaan barnaamijka aad ayatiin ka sii daysaan raggii baad ku baadi doontaan. Marka raggana daaya, anaba waanu joognaa, waa mar labaadna waa noqonayaa. Asxaabtana waxaad ku tahay maadaama Jimco tahay aar hooyada iyo aabbahay ugu soo duceeyey, iyaga iyo wixii kale dhintay iyo waalidiinta dhammaantood iyo islaamkaba Rabbi naxariistii janno ha geeyo. Culimmada ayuu la xidhiidhay, ballanqaad buu sameeyey, mid hore fiican buu soo gaarsiiyey. Waxba wuxuu ugu talagalay labadaa waalid Ilaahay qabriga ha u nuure ee marxuumiinta ah. Taas waa intaa. Baaqan masaajidka ka baxaya ayaynu eegaynaa, dabeedna waa isu soo noqonaynaa.
Waa masaajidkan Sulagan barnaamijka yaale weeye, waa Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda masaajid xalay Guumays iyo Oog inta u dhaxaysa waxaa ka dhacay galalaf iyo guryaha miyiga oo la baaray. Yaa baaray? Yaxyaa baaray. Muxuu ka deeyayaa? Muhiimka iyo ujeedka uu ka leeyahay waa ninkii halkaa maalinta dhowaad lagu qabtay ee ciidanka qaranku qabteen ayuu u golleeyahay Yaxya. Sidee wuxuu uga gol leeyahay ninkaa? Waxa la yidhi heermihii baa soo sheegay. Maadaama heermihii soo sheegay inay iyana heermihii qabsadaan ayay ku talagaleen. Se xalay uma suurtogelin. Taas waa kow. Waaya, deegaankan Oog iyo Guumays waxay ahaayeen deegaan gaadaha iyo saqajaannimo farka iyo nidaamkaas oo dhan ka nabadgelyo qaba. Tolow haddaad Dhulbahanto tihiin iyo haddaad Habar Jeclo tihiin iyo haddaad Sacad Yoonis tihiin iyo haddaad cid walba tihiin, maanta dadkiinaa xoolaha daaqsanaya ee xoolaha kala soconaya Ee intaa aan ka sheekaynayo dega ee isku hadda intaa layska baarayo dega, waxaa dan idiin ah waryaara nabadaa dan idiin ah, waryaara beled dan idiin maaha, war dhiig aad daadisaan dan idiin maaha, war ina guryaha la seexan waayo aad isku soo guuraysaan dan idiin maaha. Haddaad ka wadi weydaan, ka wadi weydaan, in badan ayaa asxaabta igu xidhan waxay ka soo codsatay war in aan bal dadka nabad u raadiyo oo nabadda aan ka shaqeeyo. Wuxuu ciridkaa aad aragto ilkama ka soo jeedaa ninkii idinkaan idin weydiinayaaye, saansaankaa aad aragtaan nabadi ma ka soo jeedaa? Haddiise arrimahan oo kale sii socdaan, war bal idinkaan idin weydiinayaaye, maxaa madaxoo laga helayaa? Baaq baan idin dirayaa mar kale. Ninkaa dhibaato ma qabo, ciidankaa gacanta ku haya waa uun imaan maxaabiistu si kastaa loo kala qabto, xaggiinana waa joogtaa, xaggana waa joogtaa, labadaba ixtiraam ha kula yeelato. Fidmadana war balaayo waxay leedahay daaman la qabta malee daba la qabtay leedahay. War intaa nabadda inoo ah, intaa la wada daaqo, xooluhu iska soo gaadhaan, Yaxyay jaacsi aad wada daaqaan, waryaara waryaara Yaxyow hadhigina fidmo aan kuwaan caqliga dhaamina fidmo kale sii geliyaa, dabeedna beleda ay ku sii laasho cirka guudkeeda. Kanu xal buu yeelan, laakiin bilo kaloo aad ka dabageysaan xal u noqon mayso ee cirkay kusii shareeri. Taas waa intaa. Waxaan idinku darayaa kale, dad badan ayaa waxay jeclaysteen degaanka aan iminka idin sheegayo in ay balaayo ka ridaan. Dad badan baa jeclaystay, ha noqoto qolo qaad walayaala, ha noqoto oo qaad kale ku riixaysa oo balaayo meeshan hawlo badan baa ka socda. Arrimaha rag baarku kaga taagan yahayoo war in xaaladdu intaas ka soo dhowaato ayuu wakhti badan geliyaa. Maxamed Jabuutaawi ninka la yahdaa waa ka kow ragga jecelinahay halkaas furantoo dantiisaa ku xidhan, ama xaggan ha ka soo tallaabiyo ama haddama og dhegaysta. Rag baa wakhti badan geliyaa, ragna wuxuu geliyaa wakhti badan oo in balaaya ka dhacdo oo qaadkaa ina Jabuutaawi halkaas soo mari waayo, booloji kalaa iska jira. Kan Yaxye laftiisu waxa uu halkan usoo seexseexanayay inuu halkaa wax ku dilo ninka afarta qasnadood iyo qoriga faalka ah ee faalguriga ah, bahalka bahalkii la odhan jiray iisoo qabo gubadlaha sitay, faalkii gubadlaha aan cuno buurka ahayn ee najiskaha, wuxuu ku talagalaa in halkaa wax ka rido. Nin arrin siyaasadaysan oo fidmada degaankan inay sidan cerka isugu sii shareeto loo soo diray buu ahaa. Waxaanse idiin sheegayaa waxaas nabaddaa cerka lagu sii laalaya dan inoo maaha. Waxaa dan inoo ah wixii dhintay dhinte in xaaladdu ay isku soo dhowaato. Haddii aan maanta wanaag saa wado oo aan ka shaqeeyo oo aan idhaahdo war beleda inaga ilaaliya, idinkuna iska ilaaliya, annagana naga ilaaliya, qaar baa odhanaya Habar Jeclo waa tanoo nabadgelyay doonaysaa, idinkuna waa u baahan tihiin, annana waa u baahanaa. Arrintaa waa ka tegaynaa. Xamar iyo Xasan mudaharaadkii halkaa horta Xasan dhulboobkii iyo nidaam xumadii iyo ceebtii iyo fadeexaddii waa u labalxaasaday. Mucaaradkiina waxay kaga dhigtay madaxweynihii hore waqtigiisu dhammaaday, canyanyanyay canya waxaase kaga dhigtay. Ninse wax dilayaana ma jiro, nin isagu dhimanayaana ma jiro, nin carruurtiisu dhimanaysaana ma jiro. Nin waliba wuxuu riixayaa carruur nin kale iyo guri nin kale iyo nidaam nin kale. Waxaan idin leeyahay Xasanow, waxba kamaa tegin ee baagiga ka tag, yeeli waa ku dhimo. Wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland iyo fanaaniinta ceeb baa kala haystay. Waxay daaranay ceebtaas in hablo yaryaraa ee qoorta sidaa u ruuxi jiray, dhaantada ciyaari jiray, ay soo fadhiistaan oo yidhahdaan mee wixii waxayagii. Wasaaraddina waxay door mooday inay iyana soo fadhiisato ay tidhaahdo Israa'iil baa hees calanka u tuntay, Ma Israa'iil shi aanu islahayn waxbay dalka kusoo kordhinaysaa oo nidaam bay keenaysaa ayaa iyadii noo tuntay oo lacagta tidhi keena miya kad iyo kaatabid iyo waxraha wasa lacagta hala siiyo naagaha laleeyahay dabaday ruxeenoo waa jaasee iyo kuwaa laleeyahay waa heesee iyo dhammaantood. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabahan oo dhani waa waxyaabaha dhulkeennu ku baaba'ay. Mas-uul aan waxa uu qabanayaa u tilmaanay, u qiyaasnay, hadday xaaladda ka xumaato si uu dejiyo aan garanayn, waa waxa sartu ka quruntay dhammaan. Barnaamijkeena inahaas ayaynu galabta kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkeena kan xiga haddii arya ila waxaad ilowday safaaraddii Qudus, barnaamijka dambe ku darso. Ilkacsow kan waa dhammaaday, intaa ku gabagabay inaad rogcadi garkii gumadaan ku hayaa. Habeen dhoweyto ayaa Ilaahay jannatul firdowsa ha geeye. Waxaa jira horta qof aan aad u jeclahay, aad u jeclahay, oo taladaydana qaybo waaweyn fadhiya mid la wadaagaa.